Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble, mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan gaara xalay ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba muxuu ahaa ujeedka kulanka Rooble, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay rag hubaysan, kuwaasi oo dhac u geysan jiray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba ilaa imise ayay gaarayaan, halkee ayaase laga soo kala qabtay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday xero ku taala Biyo Cadde. Haddaba iska caabin noocee ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka Puntland oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan Daacish. TPLF na waxay ku duuleysaa Eritrea iyo Amxaarada kadib markii ay qabsadeen Maqale. Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal warar arrintaasi ku saabsan, waana qodob kale ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij waraadkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigana daawada aragtidaada gaarka inoogu reeb. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya muxuu ahaa ujeedka kulanka Rooble, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid a golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo lasoo gebagabeeyey islamarkaana jadwal doorasho laga soo saaray shirkii Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka uga socday teendhada Afisyooni oo ku dhex taala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday golaha midooda musharaxiinta mucaaradka waxaa gogashiisa dhigay oo madaxda casho sharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo muddooyinkii dambe u muuqday kuwa ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabduqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow iyo Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo aan la caddayn sababta ka baajisay kulankii ay isugu yimaadeen xubnaha ka kala socday mucaaradka, dowlad goboleedyada dalka iyo xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u muujiyey saluugiisa ku aadan shaandhayntii u dambeysay ee lagu sameeyey guddiyada doorashooyinka dalka, balse ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi ka hor yimid ama saluugay heshiiskii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo lagu caddeeyey shaxda doorashada. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, taliska booliiska ayaa soo bandhigay rag hubaysan, kuwaasi oo dhac u geysan jiray shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu sugaya amniga guud ee caasimada dalka. Howlgalladan oo ah kuwo qorsheysan ayaa waxaa lagu soo qabtay kooxo burcad ah oo dhac ka geysanaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu shaaciyey Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Cabdifitaax ayaa shaaca ka qaaday in ragga lasoo qabtay ay gaarayaan ilaa iyo 14 ruux, kuwaasi oo xilliga gacanta lagu soo dhigaya ku holana furashada dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inay ku hubaysnaayeen qoryaha fudud sida AK-47, bistoolado iyo mindiyo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidi ku ah amniga ee ka dhacaya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa shacabka ku dhaqan gudaha caasimada Muqdisho ay ka cabanayeen dhac baahsan oo habeen iyo maalinba loo geysanayay, waxaana tani ay jawaab cad u tahay khayladhaanta ka soo yeeraysa bulshada oo qaati ka taagan burcad hubaysan. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday xero ku taala Biyo Cadde. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay mar kale dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Weerarka oo ah mid loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu ekeeyey xero ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey islamarkaasina inoo sheegay in madaafiicda qaar ay ku oobteen saldhigga ciidanka AMISOM, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada AMISOM ay dhankooda hoobiyeyaal ku jawaabeen kadib weerarka lagu soo qaaday xeradooda deegaanka Biyocadde. Al-Shabaab ayaa dhankeeda shaacisay in weerarkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, sida ay hadalku u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan degan, ha yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqay cusuba ka bilaabeen halkaasi. Biyo Cadde waxaa ku soo noqnoqday weeraro joogto ah oo ay ku hayaan xoogaga Al-Shabaab, waxaana dhowaan ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo ay waxyeelo ka soo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo uu ka mid yahay Korneel Sane Cabdulle. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawade, ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Puntland ayaa howlgal ku dishay xubno ka tirsan Daacish. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Bari oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kaleba Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska BSF ta ayaa looga hadlay howlgalkaasi, waxaana talisku ay ku shaaciyeen in lagu dilay xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Daacish. War saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada Puntland laguma shaacina tirada rasmiga ee lagu dilay howlgalkaasi ka dhanka ahaa Daacish. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada lagu sugaya amniga ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxaha Islaamiyiinta ah, iyada oo dhowaan xukun toogasho dil ah ku fulisay 21 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu egno, TPLF ayaa ku duulaysa Eritrea iyo Amxaarada kadib markii ay qabsadeen Maqale. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF loo yaqaano ayaa sheegtay inay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxa ay ku tilmaameen cadowgooda. Afhayeenka kooxda TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay in ay meesha ka saaraan awoodda kooxihii ee dagaalka ka wada Tigre 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in la furayo marinada gargaarka, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga. TPLF waxay sheegtay inay baacsanayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee ka baxsaday magaalada caasimada gobolka Tigre ee Maqale, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamadii Eritrea ee taageeraya militariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Shire ay isaga baxeen halkaasi. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Maqale, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya ciidamada, taasi oo saraakiisha dowladda federaalka ku qasabtay inay halkaasi isaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isugu soo baxeen wadooyinka iyaga oo ridaya baaruud, waxayna sitaan calanka ismaamulkii cagta la mariyay ee Tigre, kaasi oo hadda soo laba kacliyey. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo bannaanka hore ee caasimada Maqale. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigre uga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Ku dhawaaqida arrintaasi ayaa waxa ay timid xilli dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ciidamada kasoo horjeeda dowladda ay joogaan wadooyinka laga soo galo caasimada gobolkaasi ee Maqale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxa ay si deg deg a ugu baahan yihiin raashin gargaar ah, Waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qofna ay macluul wajahayaan. Guud ahaan daawadayaal, waa inagaynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, laagare oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeenna adigoo subscribe saaranaya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena inta aan ka gaarayno, waxaan idinku dhaafayaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo.